Iyadoo maanta guud ahaan dalka looga dareeray doorashooyinka isku sidkan ee golayaasha deegaanada iyo wakiilada, dadweynaha kala duwan ee ku dhaqan gobolada iyo degmooyinka dalka ayaa xilli hore oo xalayba waxay safar dhaadheer u galeen sidii ay codadkooda uga dhiiban lahaayeen doorashooyinkan. Haddaba waxaanu halkan idinkula wadaagi doonaa waxyaabaha soo jiidashada leh ee lagu arkay goobihii ay ka socotay codayntu, gaar ahaan magaalada caasimadda Hargeysa. Kuwani waa muwaadiniin isugu jira rag iyo hooyooyin safar dhaadheer ugu jira goobta codaynta. Hase yeeshee, arrinta xiisaha leh ayaa ah sida idiin muuqatay in hooyooyinkani ay samaysteen gabaad ay isaga dhigaan kuleelka qoraxda, maadaama ay ka go-aantay inaanay safka ka bixin ilaa ay ka dooranayaan xildhibaanada ay doonayaan. Sidoo kale, dadka xilli horeba safafka soo galay waxaa ka mid a dadka da'da ah oo ay ka mid imaamadani. Arrinta kale sida weyn loogu faafiyey baraha bulshada ayaa ah hooyo ku fool qaaday safkii ay doorashada ugu jirtay, aakhirkiina ku umushay, siduu degalkiisa ku faafiyey gariqaan Barkhad Jaamac Batuun oo ah murashaxa golaha wakiilada ee gobolka Maroodi Jeexa, kaas oo ay sheegtay hooyadani inay u codaynaysa, aakhirkiina cunuga ay dhashay ay u bixisay Barkhad. Arrintaasi oo xiise gaara u yeeshay doorashooyinkan isku sidkan ee golayaasha deegaanka wakiilada. Geesta kale, dadka goobaha doorashada safafka usoo galay waxaa ka mid ah bulshada naafada ah. Walow dadka naafada ay ku adag tahay inay safaf dhaadheer galaan, hase yeeshee arrintooda xiisaha gaara waxa u yeelay inay sheegeen inay safafka doorashada usoo galeen Barkhad Jaamac Batuun oo ay rabaan inuu kusoo baxo doorashadan. Waa markii ugu horreysay ee Somaliland laga qabanayo laba doorasho isxambaarsan, kuwa oo kala ah deegaanada iyo wakiilada, iyadoo muddooyinka soo aadan ah la filayo in komishanka doorashooyinku ay si rasmiya ugu dhawaaqaan murashaxiinta kasoo dhex baxay 994-ka murashax ee u tartamay doorashooyinkaasi. Cabdirasaaq Axmed Cabdikaranto, Samis TV, Hargeysa.